Sidaa leh waa sargaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Waxaa meesha taagan saraakiil kale, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Cabdulaahi Sanbaloolshaa taagan, taliyaha ciidanka lugtaa taagan, mas-uuliyiin kaloo xildhibaana ayaa meesha taagan. Waxaa la muujinayaa waa nacayb loo qabo Digil iyo Mirifle. Aynu Shabaabka annagu iska cayrinno ilaa aynu Baydhabo ka geyno. Waxay taa micnaheedu yahay reer Baydhabo inay Shabaab yihiin. Ilaahay baan idinku dhaariye, dulmi intaa la eg weligiin ma aragteen. Hadda waxaan sugayaa waa jawaab reer Koonfur Galbeeda. Ma leedihiin xildhibaano idiin u jawaaba? Ma leedihiin saraakiil arrintaa ka jawaaba? Aad baan uga xumahay bulshada reer Koonfur Galbeed maalinna in wacallo lagu tilmaamo, maalinna argagixiso lagu tilmaamo. Hadalkan fagaaraha laga sheegay oo weliba meediyaha ku jira, ilaa iyo hadda qof raaligelin ka bixiyey ma jiro. Xataa raaligelin lagama bixi doono. Reer Koonfur Galbeed oo la dulmiyo oo raaligelin laga bixiyena dowladdan Xasan Sheekh Maxamuud laguma yaqaano. Maxaa yeelay waxaa la arkay dadka ku matalaya kuraasta inay yihiin dad aad u jilicsan. Bulshada reer Koonfur Galbeed waa dad wanaagsan, qalbi nadiifa leh, isla markaana Soomaalinimada jecel, laakiin marnaba isma lahayn tan ayaa mar kale lagu samayn doonaa. Haddiiba saraakiishii iyo mas-uuliyiintii dowladda Soomaaliya qabiil toos ah ay u weerarayaan, maxaa xiga? Maxaa imaan doona? Maxaa la filan karaa? Kulanti wanaagsan mar kale meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahna Production. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe ii saarto. Haddii aadan channelka ku cusbayn ood horay channelka iila joogtayna, waad mahadsan tahay. Muuqaalka like ha naloo saaro, like-tu meel fog bayna gaarsiisaa. Mahadsanid. Reer Koonfur Galbeed, waa ka xumahay. Markii koowaad ma aha, markii labaadna ma aha. Dhowr jeer ayaa la idiin gafay, haddana waa la idiin gafay. Horey waxaan u ogeyn nin agaasimo ah inuu waclo ku tilmaamo Digil Mirifle oo dad sharaf leh ah. Waa raaligelin lagama bixin, agaasimihiina shaqadiisu iska wataa. Aad baan uga xumahay cilladda dhacday iyo mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed matala. Wallaahi waa wax muuqda waaye. Reer Koonfur Galbeed in la caayo waxaa u soo jiiday kuwa aan dadna ka qabanayn ee iyaga hogaamiya, Lafta Gareen maamulkiisa iyo weliba xildhibaanada Koonfur Galbeed, inkastoo ay ku jiraan rag qiimo leh iyo dumar qiimo leh oo iyagu dhaqdhaqaaq sameeya, laakiin waa loo awood sheegtay. Haddaad ogeyd horay in waclo loogu tilmaamay, maanta waxaan idiin sidaa Shabaabka aan iska caydhino kow kow, aan dhulkeenna ka saarno labo, aan Baydhabo ku sugno. Cajaa'ib, cajaa'ib! Aan Baydhabo geyno macnaheeda ma taqaanaa? Baydhabay nooga yimideen waayo. Aan Baydhabo ku shubno micnaheeda makase Shabaabkaba Baydhabo nooga yimid, calaashaan Digil iyo Mirifle waa Shabaab. Bal Ilaahan idinku dhaariye, gefkaas ka warrama, gefkaas ka warrama. Kaaga darane, meel fagaaro ah lala soo istaagay, mas-uuliyiina meesha taagan, taliyaha ciidanka lugta, wiilka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, waa ninkaan ka hadlayo, waa Khaalid. Meesha waxaa taagan Sanbaloolshe, meesha waxaa taagan, hadduu Allah ku idmaayo, xildhibaano, waxaa halkaa taagan mas-uuliyiin, shaqaalo dowladeed. Markhaatigu waa 100% waay, muuqaal ayaa laga duubay. Sargaalkan hadlayo wuxuu leeyahay: "War annagu siyaasad maba geli karnaba ilaa aan Baydhabo iska geyno Shabaab." Hadalkaas micno weyn ayuu ku fadhiyaa. Bal marka hore mar labaad aan farsamo yaqaanada ka codsado, Shabaab aan Baydhabo iska geyno in mar kale shacabka loogu celiyo si aad u quusataan.
Loo baxo waa dagaalka horaa loo geli jiray, xataa laakiin hata gaal u baxaysiine warwareega xawiga lala warwareega dagaal xabadaa socotaa oo maqli jiray xadhac yaa wax maa yimid. Dagaalka ha la galo, waana lagu yaqiinay, ummaddaana idiin taqaan gala. Waa maanta waxaa idila jooga taliyihii ciidanka lugta, taliyihii nabad sugidda. Yaa ka sarreeya? Waxaan u nimid macnaha inaan meeshaan dhaafino, qolaan aan u dhiibno, Baydhabo aan geynaba horta baalka mar.
Haddaad maqli jirteen haddii la yaabo Yaasiinka, maantay taagan tahay.
Haddii horey lagaaga dhaadhiciyey magacyada Xasan Sheekh loogu yeero dal xoreeye, birmade, Xasan Sheekh dhul Hawiye ayuu Shabaab kula dagaalamay, inkastoo weli uusan uga adkaan. Dal xoreeye ma dhihi karnaa nin dhulkiisa keliya nadiifsaday? No. Madaxweynaha dal xoreeye magacaas waxaa loogu yeeri karaa markay isugu mid tahay shanta Soomaaliya, argagixisa meel walbay joogtana uu fikrad toosa uu ka qaato. Tusaale, Daacish bay Puntland la dagaalamaysaa, waa inuu taageersan yahay Puntland sharuud la'aan. Waa in Shabaabka jooga Baydhabo, kan jooga Jubbaland iyo kan jooga Galmudug iyo Hirshabeelle ay isugu mid yihiin. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu dagaal la galay Shabaab Shabeellada Dhexe jooga, Hiiraan jooga, Galguduud jooga. Maxaa meeshaas ka cad marka? Ninkan dal xoreeye lama yidhaahdee, dhulkiisiibuu sifaysta ninkan. Marka annagu dal xoreeye waxaan ugu yeeri karnaa madaxweyne taageersan ciidanka Puntland ee Daacish la dagaalamaya, madaxweyne taageersan in Shabaabka laga saaro Koonfur Galbeed, madaxweyne taageersan in Shabaabka Jubbaland laga saaro, falcad weliba muuqda. Laakiin madaxweyne aaminsan dhulka Hawiye Shabaab ha laga saaree Baydhaba ha la geeyo, waa madaxweyne aaminsan in Digil iyo Melifle ay argagixisan yihiin. Marka meeshaasay arrintu maraysaa. Warka inaan qeexo aniga maxaa dano igu jira? Maya, wax dana iguma jiraan. Keliya inaan bulshada runta u sheega waay. Faa'iida aniga gooni aan ugu qabo ma jiro. Inaan fashiliyo, tuso, bannaanka keena sirtooda, aniga faa'iide ii gaara maaha. Waa faa'iide ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay wax ku arki karaan waay. Adiga inaan indhaha kuu furo, wax ku tuso, shaaca ka qaado hadalka nuxurkiisa, daaha weliba ka rogo. Weliba anigu hadallada sidaan u dhaho maaha mid sarbeeba, maaha, waa qaawiya. Hadalka bannaankaan keenaa, ugu yaraan qofka aan waxba fahmi karin si uu fahmo. Laakiin haddaan sarbeebo, waxaa laga yaabaa sarbeebta dadka qaar inay ila fahmi waayaan. Xaaladdu meeshaasay taagan tahay. Baydhabo naga geeya Shabaab ay mareen. Baydhabo Shabaab naga geeya micnaheedu muxuu yahay? Dhul Hawiye ii xureeya. Marka Hawiye xoreeye yaan la dhihin dal xoreeye. Ninkan waa Hawiye xoreeye. Maanta waxaa arkaysaa madaxweyne dal xoreeye hee wuxuu isku furay Muqdisho ilaa iyo hadda waxay kuu sheegayaan dhul Hawiye keliya. War haddii la dagaalanka argagixisada uu yahay waddo dhab ah oo muuqda, maxaa madaxweynaha u diidaya in Daacishta Puntland lagula dagaalamayana uu taageero, isla markaana dagaalkiisa uu ballaariyo, oo uu dhihi waaye: "War Shabeellada Dhexena Shabaabaan kula dagaalaynaa, Shabeellada Hoose iyo Bay iyo Bakolna Shabaabaan kula dagaalaynaa"? Maxay tahay Shabaabka Balcad ilaa iyo Ceeldheer la daba taagan yahay oo aan la aadayn Baydhabo? Maanta maxaa ku xigtay? Shabaabaan Baydhabo iska geynaynaa. Cajaa'ib, cajaa'ib, cajaa'ib! Aad baan uga xumahay reer Digil iyo Melifle, aad baan uga xumahay walaalahay. Dadka Soomaaliyeed aniga waa ii siman yihiin. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayaan wariye u ahay. Wax alle iyo wixii jira inaan ummadda u gudbiyo micnaheedu maaha inaan qof ku xumaynayo ama aan qof ku soo dhaweysanayo. Xaqiiqda ayaa taas ah. Runta inaad ogaatana waa muhiim. Dhaawaca ku haysta inaan kuu sheegana aday dawo kuu tahay. Digil iyo Melifle waxaa sumcadda ka qaaday waa hogaankooda, waa Lafta Gareen, waa odaga taliyaha nabad sugidda, taliyaha ee asluubta ku magacaaban ee la yidhahdo Taliye Shub. Maanta in loo gafo laba jeer, marna wacalo lagu tilmaamo, marna argagixiso lagu tilmaamo, Baydhabaan iska geynaynaa kooxda Shabaab, waxa uu keenay waa kuwa matala. Wax kaloon Digil Mirifle idiin qaban kara ma jiro. Intuu Lafta Gareen idin hogaaminayo, ceeb u joogaa tihin iyo maalin kasta in laydiin gafo. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Balwaan oo idin leh, maadaama ay barnaamijyadu isdaba joog yihiin, channelka subscribe saaro si aynan barnaamijyada ku seegin. Nabadgelyo.